Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hambalyo lama filaan ah usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen oo baqdin xooggan ay soo wajahday, Axmed Madoobe oo qasol gariir ku jiro, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor oo weji cusub haatan sameysanaya. Wararka ugu dambeeya ee taliyaasha ciidamada qalqalka xoogan soo wajahay. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ahna xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaankii 10aad, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Brofesor Jawaari ayaa waxa uu sheegay in culeyska ummadda Soomaaliyeed laga dulqaaday uu dhammaanba ugu mahadcelinayo shacabka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay ku tiirsadeen guul muhiim ah. Waxaan rajeynayay inay wax walba isbedel ah oo ay keeni doonaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay taariikhda dhacday inay tahay mid baal dahab ah dalka ka geli doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan ayaan ka filanayaa, ayuu yiri Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari oo in muddo ah la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi afgaaban, lagana ammaan helayo, lana mid ahayn Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu tilmaamay in uu aada ula socdo siyaasadda, islamarkaana uu rajeynayo in uu isbeddel kasta oo jiro uu keeni doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan Alla uga baryayaa inay wax weliba ay u fududaadaan, ayuu yidhi Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari oo aan wada xasuusanno in uu si weyn dhibaato ugu geysatay kooxda Villa Soomaaliya, hadda niyadiisa waxaa kasoo go'day hadal farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale daawadayaal, qaar badan oo madaxda maamul goboleedyada dalka durbaba cabsi xoogan ayaa soo wajahday. Aan ku bilaabo sheekada ninka ugu horeeya ee sida xoogan ay u taabanayso waa Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa shakhsi si weyn ugu adeegaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa shakhsi dhibaato badan u geystay dadka reer Koonfur Galbeed. Waa shakhsi ka dambeeyey xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waa shakhsi ciidamo Itoobiyaan ah u adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed. Waana qof aana waxba ka qaban xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, kama warhayo xaaladaha ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo. Hadda waxaa durbaba jira guux siyaasadeed oo aada u adag in ay durbaba ay ku bilaabatay dagaal madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qabanqaabadii ugu xooganaa uu ku jiro sidii gebi ahaanba isagana oo isaga carari lahaa gebi ahaanba dalka, maadaama qofka uu ku tashanayay una gacmo qabtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waqti cad hawada laga bixiyey, taasi oo ay ka dhigan tahay in go'aamo lama filaan ah uu qaadan karo madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa laga yaabaa in uu adeegsado Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana gebi ahaanba sida daaqada looga saaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hadda ay aad u fududahay in xitaa xabsiga laga soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa shakhsiyaadka ugu horeeya ee cafiska loo fidin doono inuu noqon doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Tanina waxay noqonaysaa sheeko hadalhayn badan durbaba dhalinayso, iyadoo qof walba ay si weyn ay u hadalhayso. Si la mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si weyn eedeemo hore ugu jeediyey midowda musharaxiinta, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Axmed Qoorqoor oo muujado siyaasadeed oo aad u adag dhexda haatan kaga jira ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in culays kale uu soo korayo. Mujadaha uu dhexda uu kaga jira waxaa ka mid ah kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dagaal kula jirto maamulka uu hogaamiyo ee Galmudug. Si lamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi uu mooshin dhowr mar ka geeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor.
Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo ku dhibsaday Farmaajo oo si weyn u doonaya in laga taklusiyo dhammaantiisba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan haddii Axmed Qoorqoor meesha laga bixiyo gebi ahaanba in madaxweynaha maamulka Galmudug loo magacaabi doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ama uu noqon doono madaxweynaha bedelayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararka qaar oo xanta ah aan maqalnay ayaa waxaa ka mid ah in durbaba ay socoto hadalhayn aada loo hadalhayo in xilka qaadis lagu sameynayo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda qeybihiisa kala duwan. Kow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xadgudubyo dhowr ah u geystay musharaxiintii horey isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha, balse hadda riyadooda ee uu rumowday. Taliya Xijaar ayaa xilkiisa weyn doono, isagoona dhaleeceeno fara badan dusha horey uga tuuray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wada xasuusanaa taariikhdii horey ugu dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii hore ee magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii isagoo musharax ah oo qishqishaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tusaale u tahay wadadii Tarsan uu maray inay mari doonaan dhammaanba shakhsi weliba oo ku xadgudbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka gafka u geystay madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ayaa durbaba waxa ay u muuqanaysaa in saameyntiisa la dareemayo, cabsina ay soo wajahayso qaar badan oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Puntlandna waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi weli uu wado qorshayaal waaweyn oo meesha uu kaga saaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni aysan u suuragelin inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxay wararku ay sheegayaan in khilaafka siyaasadeed ee Dani iyo Axmed Cilmi Karaash weli uu taagan yahay, xilli odayaasha dhaqanku ay si weyn ay gacanta ay kaga taageen. Laakiin xalka khilaafkaasi waxaa hadda laga sugayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah geesiga garabka siiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in uu mar kale uu ku laaban doono Puntland ama uu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga wax walba sida ay noqon doonaan, balse saadaashu ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha cusub laga yaabo inuu garab siiyo saaxiibkiis Siciid Cabdulaahi Deni ee taageero badan la garab taagnaa, waqti badanna si weyn juhdi ugu soo bixiya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu guuleysan lahaa. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo guushan hadda ay gaareen beesha Hawiye in ay saameynteeda durbaba la dareemo, taasi oo la micno ah in uu aargudsi uu sameeyo. Xasan Cali Kheyre ayaa haatan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn doonaya inay aargudsi ay sameyso beesha Hawiye, waxaana la sheegayaa in ay kulamo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, kuwa oo doonaya in wax aargudsi ah aysan ku dhaqaaqin beeshan oo hadda mar kale heshay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama muddo 5 sano ah ay ka maqnaay. Xilkan beesha Hawiye waxay u noqonayaa mid taariikhi ah oo wax badan ay ka barteen siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Deganaansho siyaasadeed ayayna la soo bixi doontaa beeshan, iyadoo durbaba iska ilaalin doonta wax weliba. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo tihiine, nabadgelyo.